War degdeg ah. Madasha Online oo ogaatay in Somaliland caalamka ay u dirtay warqad ay ku codsanayso in maxaabiisteeda si wanaagsan loola dhaqmo, toogashana aan lagu wada xukumin. Xilli Muuse Biixi Cabdi uu dagaal ka abaabulayo Oog. Shacabka Oog oo lagu wargeliyey inay guryahooda isaga baxaan xilli Somaliland ay dalbanayso dagaal culus oo lagu qaado guud ahaanba deegaanada SSC iyo Puntland oo ay doonayso in Garowe ay qabsadaan. Xilligan ma u fududahay Somaliland in Garowe ay qabsadaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Madasha Online meel kastoo aad joogtidna inaad kusii xirnaato ayaan rajeynayaa. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay warqad sir ah u dirtay caalamka, islamarkaana ay dalbanayaan mas-uuliyiinta Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo in aan toogasho lagu xukumin maxaabiista iyaga laga hayo oo uu ugu weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee Somaliland oo lagu qabtay dagaal toddobaad ka hor ka dhacay aagga Gooja Cadde ilaa iyo dhulka ugu dambeeya ee xuduudda SSC. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland si toos ay u weydiisatay caalamka in loo sheego SSC in maxaabiista ay ula dhaqanto si wanaagsan oo aan la toogan, kuwa dhaawacyada qaba la dabiibo, islamarkaana kuwa dhibaatooyinka kala duwan wajahaya loo ogolaado in dhibaatooyinkaasi laga dabiibo. Tani ayaa la yaab ku noqotay dadka reer SSC maadaama horey baaqyo kala duwan oo uga soo baxay caalam maadaama horey baaqyo kala duwan oo uga soo baxay caalamka Muuse Biixi Cabdi uu si cad u diiday, taasi oo keentay in dunida ay kasii jeesato Somaliland ayna indhaha ku hayso dhinaca SSC. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay caalamka in si weyn uu uga walaacsan yahay maxaabiista boqolaalka ah ee ciidan iyo saraakiilba isugu jirta ee laga hayo, islamarkaana ay u arkaan arrintan in ay haddii si xun loola dhaqmo maxaabiistooda xaaladda uga sii dari karto. Somaliland hadalkeedan waxa uu ku soo aaday xilli ay muuqato in qaar badan oo ka mid ah ciidamadeeda iyo saraakiisheeda ay diyaarinayaan howlgallo mar kale ay doonayaan inay ku daadiyaan dhiigga dadka reer SSC. Somaliland jab culus ayaa kasoo gaaray weerarkii lagu furtay Gooja Cadde iyo dhulka kale ee SSC ay ka joogeen ciidamadeeda, waxaana ay ku waayeen saraakiil ciidan, askar aad u tiro badan oo ilaa iyo maanta miidadkooda laga soo uruurinayo dhoodida. Sidoo kalena waxaa la qabanayaa ciidamo ka tirsan Somaliland oo duurka iska maraya islamarkaana jahwareeray. Waxaa laga qabtay hub aad u tiro badan, saraakiishuna waa kuwo aad u tiro badan oo Faysal Cabdi Bootaan ayaa qayb ka ah. Somaliland ayaa horey usoo bandhigtay iyagoo diif ay ka muuqato dhammaan maxaabiistii hore ay uga qabatay Somaliland dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Hase haatee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jeediyey in la isweydaarsado maxaabiista, wadahadalna uu ogol yahay iminka. Buuq xooggan ayuu wajahayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida dad badan ay yaqiinsadeen, waxaana buuqaasi uu salka ku hayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda ay leeyihiin jabka Somaliland soo gaaray isaga ayaa ka mas-uul ah, islamarkaana weli wuxuu marin habaabinayaa shacabka oo uu sheegayaa in dagaal kale uu diyaar u yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dad badan ay rumaysan yihiin in uu yahay nin keligii talis ah oo waxa isagu uu doono oo keliya sameynaya, marnabana aan raalli ka ahayn in uu qaato talada uga imaanaysa saaxiibadiisa siyaasadda iyo kuwa siyaasadda kaga soo horjeedaba. Somaliland in xilligan ay dalbato in loo naxariisto maxaabiisteeda ayaa dadka qaar ay ku sifeeyeen mid muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi hadda miirka uu usoo laabtay, islamarkaana hadalladii deelqaafka ahaa, hanjabaadii, aflagaadadii iyo wax kasta oo uu u geysanayay dadka reer SSC hadda uu dib uga laabanayo, uuna kasmo ka helay wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo hareeraheeda. Somaliland 30kii sano aynu kasoo gudubnay waxay ahaayeen ciidamadeeda kuwa dhisan, inta badan ma ahayn kuwa dagaalo gala marka laga reebo dagaallo koobkooban oo dhinaca Puntland ay la galeen, kuwaasi oo muddo kooban uun socday. Hase haatee dagaalkii ugu xoogganaa ayay galeen ciidamada Somaliland, jab culus ayayna kala kulmeen. Dad badan ayaa aaminsan in Somaliland aysan ku yareen saraakiil ciidan, askarna aysan ku yareen, hubna ay haysato, laakiin dhibka jira uu yahay in Korneel Muuse Biixi Cabdi uu u horseeday in dadka hogaaminaya ciidamada uusan kusoo xulin aqoon, balse uu kusoo xusho saaxiibtinimo, iyadoo la sheegay saraakiisha qaar ee Somaliland ciidamadooda hogaamiya inaysan ahayn kuwo ehel u ah gebi ahaanba barnaamijka ciidannimada iyo weliba awoodda ciidanka xilligan lagu howlgelin karo.
Somaliland dhowr kun oo askari ayaa ka joogtay Gooja Cadde iyo dhulka SSC. Maalinba maalinta ka dambeysana way sii kordhinayeen tirada askarta halkaasi ay geynayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hanjabayay 9kii bilood ee aynu kasoo gudubnay in awoowayaashii ay dagaalami jireen dhulkanna awoowayaashii ay ka heleen dhinaca iyo weliba Ingiriiska. SSC wax la yiraahdana aysan jirin, Khaatumo wax la yiraahdana aysan jirin, arrintanna ay wadaan Daarood oo duulaan ku ah Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer ay ka dalbadeen garaadada in wadahadal uu furmo. Wadahadalkii ugu dambeeyey wuxuu ka fashilmay dhinaca Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ka dhici lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, abaabul xooggan ayaa dhinaca kale ka socda daawadayaal magaalada Oog, halkaasi oo shacabku loogu baaqay inay isaga barakacaan, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland kasoo jeeda halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Ciidamadan ayaa warar hoose oo warbaahinta Madasha Online soo gaaraya waxay sheegayaan in ujeedadoodu ay tahay inaysan qabsan oo keliya Laascaanood, balse ay doonayaan in Garowe ay qabsadaan, iyaga oo ku hanjabay in fariisinkooda ugu dambeeya Garowe uu noqon doono oo ay burburin doonaan magaalada Garowe, oo ay sheegeen in laga soo abaabulayo duulaanka ka dhanka ah Somaliland oo ay u arkaan in Somaliland burbur ay qarka u saaran tahay. Ciidamo aad u tiro badan oo wata dabaabaad aadna u feejigan ayaa lagu arkay magaalada Oog, halkaasi oo dhaqdhaqaaqooda ay kasii xoojiyeen maalinba maalinta ka dambeysana lama garanayo halka ay weerarka kasoo qaadi doonaan iyo xilliga ay ku beegan tahay. Hase ahaatee in Oog laga soo weerar tago ayaa mar kale waxa ay sahli kartaa in reer SSC ay gebi ahaanba gudaha u galaan dhulka Caynaba iyo guud ahaanba dhulka kale ee Somaliland. Dowladda Somaliland ayaana waxa ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay soo afjarto Puntland iyo SSC waxa loogu yeeray sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in dhulkan uu yahay dhulka looga soo duulaan tago maamulkooda. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanna waxaan kaa codsanayaa boggeena Facebooka in like iyo follow aad dhahdo, asxaabtaadana aad la sii wadaagto. 38,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah halkaasi, islamarkaana inaad saaxiibadaasi wanaagsan ee kumanaanka ah qayb aad ka noqoto ayaan rajeyneynaa. Warbaahinta Madasha Online waxay had iyo goorba kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Madasha Online mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso, waxaana kaga mahadcelinayaa sida baraheena YouTube-ka iyo Facebookaba aad ugu xiran tahay. Wararka kale ee Somaliland haddii aynu eegno daawadayaal, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maku guuleysan karaa xilligan in guluf uu ku qaado Garowe? Waa su-aalaha ugu badan ee ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo jab xoogan ay kala kulantay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay Somaliland furmaha dagaalka. Somaliland ciidamada iyo saraakiisha maxaabiista ka ah marka laga tago kuwo kale ayaa meydad ah, kuwo kalena raq iyo ruuxba laguma hayo. Sidaas oo ay tahayna weli waxaa muuqata in Korneel Muuse Biixi Cabdi uu ku adkeysanayo dagaal lala galo ciidamada SSC iyo kuwa Puntland oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo halis ku ah sii jiritaanka maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa lagu eedeynayaa Somaliland oo nabad ah, midaysan, dhulkeedana uu taam yahay inuu la wareegay, ayna u badan tahay inuu ka tegi doono ama uu macsalaameyn doono xafiiska Somaliland oo kala qobqoban, beel walbaana qoryahooda ay dib ula soo baxeen. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawan doontaa muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.